Shirkadda Tayo Plastic Factory oo ah warshad soo saarta weelka wax lagu shubto ee balastiga ah ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwada bandhiga wax soo saarka warshadaha Somaliland oo maanta si rasmiya uga furantay Hargeysa. Mas-uuliyiinta sarsare ee warshada Tayo Plastic ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay soo bandhigeen ee ay kaga qayb qaadanayaan bandhiga.
Alaabtii waanu kordhinay oo kuwii carwadii hore waa ka labalaabnay. Waxaanu haynaa aga maacuuntii, maxaan dhahdaa, guryaha, kuraasidii, baaldiyadii, waxyaabihii guryaha la dhigayey, biyodarihii, waxyaabahaasoo dhan waanu haynaa. Waxaanu kaloonu haynaa waxyaabihii warshadaheen u baahnaayeen oo ah weelashii ay ku shuban lahaayeen waxyaabaha ay soo saareen kuwa warshadaha soo saara dareerayaasha, sida malabka, saliidaha, caanaha, waxyaabahaasoo dhan wixii ay wax ku ridan lahaayeen baan u haynaa. Xitaa waxaan u haynaa warshadaha rinjiga sameeya wixii ay wax ku ridan lahaayeen baan u haynaa. Waxaanu kaloonu haynaa waxyaabaha electroniga ah ee guryaha la geliyo, sida matala qasabadda halkaa hoose taalla oo ah, maxaa dhahata, gidaarka la raaciyey ee la raaciyo waayarada, joint bogosyadii, euro bogosyadii, waxyaabaha guryaha la geliyo maaragtay. Marka way soo kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa, agab badanna wuu soo socdaa. Inta ay socoto carwadan qiimo dhigis xooga baa jirta. Dadku hadday halkan yimaadaan maanta waxay ka faa'iidayaan qiimo dhigis aad u xooggan oo ku aadan, maxaan dhahdaye, alaabtan oo annagu aanan marka hore u iibinin, aan, maxaan dhahdaye, aan jumlad aan u iibino, in qiimihii jumladda lagaga iibinayo dadka caadiga yimaada 4ta cashay socoto. Marka aad iyo aad bay u jaban tahay dadweynaha magaalada inay yimaadaan oo maanta ay ka faa'iidaystaan. Waa jaanis aad u weyn weeye.
Khaalid Aliili, Sahan TV, Hargeysa.